Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee barefadka, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, madaxa qorsheynta gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada ee Hargeysa, agaasimaha waaxda qorsheynta ee gobolka Maroodijeex, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda shirkani uu leeyahay.
Dugsiyada sare ee dawliga ah iyo dugsiyada sare ee gaarka ah waxaan u kala saarnay hablo iyo inamo. Dugsiyada dawliga ah inamadu waa 4,000, 7434 wiil waa dugsiyada dowladda, halka ay habluhu ka yihiin 4645 hablood. Wadartooda guudna ay tahay 12,079 arday. Dugsiyada bareefadka ah inamada 9810 wiil, 9810 wiil, halka ay habluhu ka badan yihiin inamada bareefatiska ah oo yihiin 10,173 hablood. Wadartooda guud marka laysku daro waa 19,983 arday iskuullada dawliga ah. Iskuullada bareefadka ah ee sare kole way badan tahay xogtaydu, de maanta o dhan haddaan wasiir haysto ma dhammaanayso. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaya insha Allah.
Runtii dugsiyada gaarka loo leeyahayna waxbarashada aas-aasiga ah iyo tasaraba waa dhigtaan. Taasarunbaa waxa weye waxaa ka mid tihiin waxbarashada aas-aasiga ah ee meel walba la gaadhsiinayo, maadaamaad hoos timaadaan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Runtii iskuullada gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah ama midhar ka mid ah waxaa mararka qaar dhacda in aanay raacin manhajka Somaliland. Manhajka Somaliland in la raacaa waa waajib saaran iskuul kasta oo gaar loo leeyahay.
Waxaynu xidhiidh dhow aan la leenahay maamulayaasha iyo macallimiintaba oo aan kormeer ahaan inta badan ku kormeerno. Attendance-kii ugu dambeeyana aanu ka ururinay. Iminkana waxaan rabnaa inaynu diyaarinno foomamkii lagu gelaa imtixaanka, taasoo wasiirka aan u dayn doono hawshaa, sida loo qaabeynayo iyo qaabka loo geli doono imtixaanka iyo sida aad uga talin doontaan iyo cidda loo xil saari doono haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan sacaadata wasiir iyo agaasime guud idinku soo dhaweynaynaa dugsiyadan privateska ah, inagoo maalintii horena shirkeennu ahaa dugsiyadii publica ahaa. Ee halkan waxaa noo fadhiya ugu yaraan 200 oo dugsi dhexe ah iyo dhowr iyo 58 dugsi sare ah oo privates ah.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah Axmed Ismaaciil Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay kulankan ay mas-uuliyiinta wasaaraddu la qaadanayaan iyo ujeeddada uu leeyahay.
Kulankan waxa weeyaan waxaa ka horreeyey kulan hore oo aan la yeelanay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah. Marka kulankii ubuu daba joogaa kulankanna. Ugu horreyn waa in isbarasho oo wasiirka wasaaradda iyo madaxda sare ee wasaaradda in waxa weeyaan dee isbarataan. Marka labaad waa dardargelinta arrimaha waxbarashada. Qodobada marka shirkeenna kuwaasa ugu muhiimsan. Ugu horreyn waxaan doonaynaa ka wasaarad ahaan in dee jaynkii iyo isku xidhankii wasaaradda iyo dugsiyada, hadday noqonayso gaar iyo hadday tahay kuwo dawliyaba, in laysku xidhmo. Marka ugu horreyn awoodda waxaanu saaraynaa in aynu systemkii iyo waxa weeyaan hagaajino iyo isku xidhnaantii wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada ka dhexaysay.
Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Hortaan waxqabadka koowaad waxaanu leenahay arday wanaagsan aan soo saarna baynu leenahay. Kow, arday wanaagsan iyo tacliim wanaagsan iyo macallin wanaagsan sidee lagu helaya? Waynu su-aashaa isweydiina. Anigu waxaan sheegayaa qabyada wasaaradda, wixii inaga laynaga doonayo waa dee guddina waynu samayn doonaa, laakiin qabyada wasaaradda waa madaxdeedni. Haddaynaan u sheegin wixii qabya ah, waxba dee maynaan u sheegin. Markaa qabyada waxaa ka mid a macallin wanaagsan, waa in macallimiinta la tababaraa.
Bartay wax uga qaadi kartaa waxa weeyaan in kormeerkii la xoojiyo oo lasoo ogaado dhibaatooyinka ka jira iskuullada. Xafiisyada iyo waaxaa wasaaraddu si fiican bay u shaqeeyaan, laakiin qaybtaa kormeerku gawaadhay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, waana barta lagu ogaan karo dhibta jirta. Marka in kormeerka wasaaradda la xoojiyo.
Gunaanadkii kulankan waxaa ka hadlay Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha Maxamed Yuusuf Faacuul iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi. Waxaanay ka hadleen in ay muhiim tahay in dhammaan bahda waxbarashada ay kulan la qaataan, isla markaasina ay maanta kulan la yeesheen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, halka toddobaadkii horena ay kulan la qaateen maamulayaasha dugsiyada dawliga ah.
Farxad bay noo tahay maanta inaanu idinla kulanno. Waxaa laga yaaba inaanu idinka yara habsaanay oo kolley howlaha wasaaradda yaallay. Waxaan umaleynaa 50 maalmood weli maan gaadhin intaan xilka hayay. Qorshuhu waxa weeyaan inaan aragno stakeholderska, dadkan ay wax ka dhexeeyaan ee hawshu ka dhexayso. Waxaan aaminsanahay in hawle naga dhexayso. Hawsha naga dhexaysaana waa waxbarasho, waxa isku xidhxidhayaana waa arday. Xidhaheenna arday iyo macallin buu noqday. Waan jeclay inaanu maamulayaasha hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin baanu u saxaafadda u marna. Waxaa ka mid ah iskuulladooda hortooda inay ku sameeyaan askarta jiifta si xawaaraha baabuurka soo maraya uu u dhidhmo, kalala shaqeeyaan guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo degmada iyo gobolka, maayirada ayaa idinkala shaqeynaya. Wasaaradda gaadiidkuna hawshaa qayb bay ka tahay oo way la socotaa. Waxaan doonaynaa in iskuul wixii sharciyaad iyo wixii dee wasaaradda gaadiidkii iyo maayiradii iyo guddoomiyaha degmada halka jooga wixii way shaqeynayaan oo waa la dhamaynaya wixii sharciga ku xidhan. Laakiin arrin weeyaan ka go-an xukuumad ahaan.
In waxaynu rabnaa in arday wanaagsan aynu soo saarno. Markii hore barbaarintu way ka maqnayd wasaaradda, laakiin imanka barbaarintii baa lagu soo daray. Waxaan dul istaagayaa uun barbaarinta. Waxaynu doonaynaa dawli iyo iskuul gaar loo leeyahay labadaba barbaarinta inaynu isku mid hawshaa aynu maxaa yeelay meel ka wada istaagno, oo haddii Ilaahayna aynu xoojinno sidii aynu arday isku mid ah aynu u soo saari lahayn.
Marka hore inaad maskaxda ku haysaan sidii laydinla shaqayn jiray si ka fiican mooye si ka adagna laydinla shaqayn. Waxaa kaloo muhiim inaad qalbiga ku haysaan waxyaabaha sharciga la yidhaahdo ilaalintiisuna waajibna wada saaran yahay, macnaha oo wax tanaasulaad auna ku jirayn. Ardayga privateka jooga iyo ardayga publica joogaana way noo siman yihiin. Jadwalka idiin deganna idigaa si fiican u yaqaana, courseska bixisa anigaa si fiican u yaqaana. Markaa saacadaha iyo syllabuska intaad isku eegtaan ama manhajka inta ka hadhay in la iswaafajiyaan nifarla waa muhiim taasina.